أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر في تبني اللحادو وهنا كميدة عشر الذي ينوس علي كنا سابقنا تفسير القرآن الكريم كا وهنا ككو ما تبنى يدور آيات بقول فضل يسدع بالله يا كان ميدا من سورة البقرة آيات الله بقول فرطا يا لبان وقال يا من سورة نفسها. وعين كسو جرني أحكام بدن طلاقي بينك هذا لك نفقدي بينك هذا لك طائفة عاول لك هذا لك. قال تعالى فبيوحوا يري والوالدات سادها وحد علي يرضعن ليرضعن عنه جيا أمر إبوه أولادهن إلمها إياك أيضا حولين لبسنين وجنايان كابلين بوزلة لبا بلودن وحكدين لبي يتبن بلود إيا لبي يتبن بلود انت حول 24 بلود مركا لبا سنين وجنايان كاملين بوزلة لمن بيون وجنايان أراد الربا أن يتم إنه لما يصيروا الرضاعة النجملة. هذا وعا كدرته موقتا حق إلمها لبا سنة أغبضا مصلحة لغا كرتو نجمة سدع مرحلة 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 أغبو الرئيسة دمبر كان ليلة حرورتو كو على أرتود من نولادا مركا قفكي وحدث إني دمبركي نيسا واجب حدي دو ما أنت لو كافتو من لهلانا إنكست وأنا أوانك وعلمي دو علم الله في أن لا لي وتخاطير في خيرات وأما عافمات خودا أما شفقة دودي نحريس خودا أما باشنيمة خودا الناس كلا نوجيهم ilmo doc laga bixiyey oo meeshii laga dhali jirayba laga dhali dabadeedna dawo lagu barbaariyey hadduu hooy iyo aaba yidhaah waa dhalay laakiin shafaqiya naxariis male ilmo markaa la koriyey ma aha ilmihii laakiin calooshana in badan lagu waday meeshii caadiga ahaydna laga dhalay naaskiina la nuujiyey kaasi lagama fujin karo hooy iyo aaba. Kolka waxaa ugu badan muddada radaaca 2 sano 24 bilood kaa dambarkaana waa waajib intaan muddadaa la gaarin hadday labada isdhashay intay caqli wadaagaan isku tala darsadaan ayadday ku iman doontaa ay is yidhahdaan in la guriyo naaska laga gooya oo maslaxaha haba shareecadii kama qabo. Walwaalidaatu kuwa wax dhalay yurdicna ha nuujiyeen awlaadahunna carruurtooda xawlayni laba kabilkabilu kaamilayni buux buuxda liman ha u nuujiyeen araada raba an yutima inuu dhamaystiro alradaacati nuugmada. Haddii nuugmadii lagu waajibiyey qofkii hooyahaydee wax dhashay aabba maxaa lagu waajibiyey? Aabbihii waa kana. Wa cala almawluudi lahu canuga midka loo dhalay aabbaha korkiisa waxaa waajib wey risquhunna risqulwaalidaat kuwaan wax dhalee wax nuujinaya cuntasiintoodii korkiisay waajib ku tahay. Wa kiswatuhunna arad bixintoodii baa waajib ku ah bilmacruufi wanaag qabin. Adigii aabba ahaana qofkaan ilmaha dhashee nuujinaysa cuntadeedii iyo dharkeedii waajib buu kugu yihi. Hadday markaas la qabo marka iyadaa ilmaheeday nuujinaysaa nafaqada zawjihay ku mudanaysaa laakiin dalaaq baa noo dambeeya mutallaqaaday oo iyadoo uurlaa la furay ilmihii bay dhashay iyadana waa nuujinaysaa. Kolkaa nafaqadii iyo arabeelkiina aabbaa lagu leeyahay. Nafaqada aabba lagu leeyahay bilmacruufi wanaagu wuxuusan heli karin oosan haaban karin ilaa wa ilaa raadin lama le isna laga yeeli maayo islaanta iyo ilmaha isagoo awood le inuu gaajo u baktiyo. Kolkaa macruufka waxaa curfiga ah ee naagaha wax nuujiya lagu masruufo ee dhaqan ahaan loo yaqaan baa ku waajiba. Kolkaa noloshii markaa jirtay iyo dhaqanka markaa yaallaa la ictibaaraya kolkaa isagana waa inuu macruuf ku bixiyo. Haddaba marka ilmo la dhala meeshii jooga.
Tani waa hooyadii dhasho waa nuujinaysa, kana waa aabihii dhalo cuntadii aradbeelkii buu siinaya. Midkoodna ilmaha daraaddii loo cadaabin maayo. Oo aabbaha haddii la dhibo oo wuxuusan heli karin ee haaban karin la yidhaah ilaa wa ilaa ilmihii u raadi, ama habarta la dhibo iyadoo qaamo dara nafteeda ilaa wa ilaa nuuji haddii la yidhaah, ilmaha shafaqadii wuxuu waayayaa naxariistii aabbanimo iyo hooyanimo. Qof laguu cadaadiyey oo laguu xiray oo laguu tumay oo laguu xukumay wax ku fali maysa. Sidaas daraaddeed siusan ilmihii ku waayey naxariistii aabanimo, qaala tacaala, eeba wuxuu yidhi: laa tukallafu, lama masaqeeyo, nafsu naf ilaa wuscaha, awoodeeda ma ahani wax kale. Oo hooyadana waxayan xamili karin lagu qasbi maayo, aabbahana wuxuusan heli karin aysan haban karin lagu qasbi maayo. Laa tudaaru, lama dhibo, waalidatun mid wax dhashay biwaladiha, ilmaheeda sababtii looma dhibo, walaa mawluudun lahu, ilmaha kii loo dhalay aabbaha isna biwaladihi, waladkiisa sababtii loo dhibi maayo. Marka waxaa la rabaa aabuhuna inuu can raxma wa qanaaca uu ku bixiyo nafaqadii iyo biilkii iyo kiswadii, hooyaduna ilmaheeda can raxmatin wa shafaqatin wa umuumatin ay ku xanaanaysay ku nuujiso, oo aan midna laguna xukumin, lana xirin, loona ganaaxin, loona tumin. Laa tudaara, tiro kale wey, yaan la dhibin waalidatu mid wax dhashay biwaladiha, ilmaheeda sababtii, walaa mawluudu lahu, aabihii loo dhalayna lama dhibo biwaladihi, ilmihiisa sababtiisa. Agoon hadduu yahay marka oon aabba joogin, yaa laga rabaa nafaqadii iyo kiswadii. Agoon maalla hadduu yahay, isaga la nuujinayo naftiisa laga rabaa. Waxaase maamulaya axadka isaga gacanta ku haya ee u haray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wacala alwaarisi, aabbaha midka dhaxle wiilka la nuujinayaa korkiisa waxaa mithlu daalik, intii aabba laga rabay. Oo haddii aabba maal ka dhintay, ilmihii waa agoon, isagaasuu dhaafay, isagaa xoolihii aabbihii yeeshay, isaga xoolihiisa ayaa risqigii hooyada iyo kiswadeedii laga bixinayaa. Haddaba hadday labadii waalid isla gartaan ilmahan gurintiisa iyadoon labadii sano la gaarin, waxba shareecada kama qabto. Qaala tacaala, eeba wuxuu yidhi: fain araada, hadday labadii waalid doonaan fisaalan gurin, ilmihii naaska laga guriyo, fisaalkaasoo saadiran soo falay soo fulay can tashaawurin wa taraadin, isla raali noqoshada tashaawurkaa ka horeeya, can tashaawurin isla tashi xaggeed iyo wa taraadin tashaawur ka gadaal in la isla raali noqday, minhuma labada waalid xaggooda aabiyo hooyo iyagoo raalli isla wada tashaday ilmihii in la guriya hadday doonaan, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha oo banantahay. Hadduu aabihii yidhaah markuu nuugay ka gadaal qof caafimaad qabto oo baadiyo degan ayaa ilmihii ii nuujinaysa, ka waxba shareecada kama qabto. Wain aradtum, haddaad doontaan aabbayaalow, an tastardicuu, inaad ilmihiina nuugsataan, awlaadakum carruurtiina naagaan hooyooyinkii ahayn haddaad inaad nuugsataan damacdaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha. Idaa sallamtum, haddaad dhiibaysaan, maa waxa aad aataytum naagta siin lahaydeen ilmaha idiin nuujinaysa bilmacruufi wanaag haddaad ku siinaysaana, waxba diintii kama qabto ee wattaqullah. Xaaliinta markii laydiin sheegay ilahay inaad ka baqdaan, awaamirtiiyo nawaahida ku xirnaataan baa lagama maarmaana. Fattaqullah, rabbiga gar lagu caabudaa ka cabsada. Waclamuu, waxaadna ogaataan, ana allaha eebe bimaa tacmaluun, qawl iyo ficil waxaad samaynaysaan, basiirun waa u arkid badan yahay. Fayujaaziikum calayhi, wa idinka abaalmarinaya. Waalwaalidaatu, haweenkii wax dhalay, yurdicna ha nuujiyeen, awlaadahuna carruurtooda, xawlayni 2 sano, kaamilayni buuxda, liman ha u nuujiyeen aabe araada raba an yutima inuu dhamaystiro alradaacata nuujinta. Wa cala almawluudi lahu, ilmaha kii loo dhalay aabbaha korkiisa waxaa maradii ilmihii loo nuujinayo risquhunna, haweenka dhalee nuujinaya cuntadoodii iyo wa kiswatuhunna, aradbeelkoodii labadaba bilmacruufi si wacan qabideed ayuu ku bixinayaa, isna cadaadin uusan ugu jirin, iyagana xiriiri ugu jirin.
Laa tukallafu nafsun naf lama mashaqeeyo ilaa wuscaha awoodeed iyo tabarteed maahaane. Laa tudaara yaan la dhibin waalidatun mid wax dhashay biwaladiha ilmaheeda sababtii walaa mawluudin lahu aabihii ilmaha loo dhalay yaan isna la dhibin biwaladihi ilmihiisa sababtiisa. Fa cala alwaarisi aabba ka dhaxla ilmaha la nuujinaya korkiisa waxaa mithlu daalika mithlu maa cala alab risqigii iyo kiswadii aabba laga rabay yaa ilmihii laga doonaya hadduusan aabba jirin. Fa in araada hadday labadii waali doonaan ifsaalan gurin can taraadin isla raali noqosho xaggeed ka yimid minhuma labada waali hadday isla weydiiyeen ay u arkeen ilmaha in gurin ku fiican tahay iyo watashaawulin caqli isku darsi falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma. Wain aradtum haddaad aabbayaal doontaan an tastardicuu inaad nuugma dalabtaan awlaadakum carruurtiina maraabica khayra alummuhaat haween wax nuujiyoon kuwii dhalay ahayn haddaad limaslaxatilwalad u doontaan falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha idaa sallamtum haddaad dhiibaysaan maa ujrada aad aataytum siinaysaan haweenka waa idiin nuujiyey bilmacruuf wanaaqabisii ku siinaysaan. Wattaqullah macbuudka gar lagu caabudaa ka baqa waclamuu ogaada ana allaha eebe bimaa tacmaluun waxaad qowl iyo ficil samaynaysaan basiirun haddii ujeeda inuu yahay oo idinkula xisaabtamayo ogaada. Ridaaci halkaa markaynu kaga baxnay oo talaaq iyo cadad iyo nafaqo iyo ridaac baynu dhamaynay ayaa halkan waxaynu ka galay ciddatulwafaa. Ciddatulwafaa waxaa weeye ciddadu waa muddada naagta ninkeedii weyday ay sugayso wey, laakiin sababkay ninkeeda ku weyday ayaa laba u qaybsamaya: mufaaraqatu xayin wa mufaaraqatu wafaa. Inuu dhintay inuu nool yahay, markuu nool yahay dalaaq iyo fasakh iyo infisaakh iyo arrimaha wey, laakiin markuu dhintay geeri wey. Kolka geeri laysku faaruqo kolkaasi qur-aankii baa xadiday muddada ay qofkaas sugayso. Muddadu aclana waa leedahay, dar in ugu badan in ugu yarna waa leedahay. 4 bilood iyo 10 habeen waa muddatu tarabus oo waa intay sugaysay, laakiin 7 bilood iyo 20 habeen oo wasiyo ah hadday qofkii markaa reerkii la noolaanayso iyadana aayadda labaad ayay ku iman doontaa. Sidaa markaynu leenahay waa naagtaan uur lahayn, amaa naagtii uur leh haddii la furay iyo haddii laga dhintay ciddadeedu waa biwadilxamli fi suurati talaaq wa ulaatu lacmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Kolka haddii saaka ninkeedii dhintay oy galabta dhasho ciddadeedii waa dhantay. Sidoo kale haddii saaka la furo uurka ay lahayd ay galabta dhasho ciddadeedii waa dhantay. Bilcagsi haddii iyadoo markaas ilmo yar ku bide uurkeeda hadduu rabo uu bil joogo haddii laga dhinto 9kii bilood ee uurka yaa cidda. Haddii la furo waa sidoo kale. Kolkaa waxa weeye qof uur leh ciddadeed inay dhasho wey, laakiin qof caloosheedu banaan tahay ciddadeeda waa muddo 4 ashhurin wa cashran. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi waladiina ragga yutawafawna kiro kalow yatawafawna cimrigoodii dhamaystay iyagaa cimrigoodii iyo intii konturaabahay ee eebba siiyey dhamaysteen yutawafawna naftaa laga qabtay. Kolkaa labadooda waa kala laasimaano. Qofka marka cimrigiisu dhamaado ayaa nafku qabadka yimaad, qofaan cimrigiisii dhammaanin nafta lagama qabto. Kolkaa waladiina dadka yutawafawna nafta laga qabtay dhintay oo minkum idinka raggaa idinkamida wayadaruuna ka tegay aswaaja naaga ay qabeen yatarabasna naaguhu waxay sugayaan bianfusihinna nafaqyaalkooda oo guur iyo arrimahaas iyo xarabi iyo muriyad iyo marar baa haweenka waa ku dhilqabaan masalada. Waxaa la yidhaahdaa mar haddaad ku jirta ciddatilwafaa 4tii bilood iyo 10kii habeen haddii la yidhaaha qabaysanin, saliid madaxa ha marsanin, dharka ha iska bedelin, sur cadaab ma yaa waxaad ka faa'iidaysanay. Naagtan xaragaa ka reeban waxa weeye indhakuul ha marsanin, cilaanna ha saaranin, cadarna ha isku shubin, muriyadana ha qaadanin, xariirna ha xidhanin. Laakiin 10 jeer bay maalintii dharka bedeli kartaa oo saliid bay marsan kartaa oo 5 goor bay qabaysan kartaa. Yaa dhihilkeeda iyo uskageeda sawaab ka helaya waa la cadaabiyaa.
Mararka qaarkoodna waaba la weyl duwaaba oo waxaa la odhanaya ciday ku jirtaa xijaab ayan qaadan jirin, gacmaha intii wax loo geliyo, lugahana wax loo geliyo, dambalkeeda laguma fariisto, sariirteeda lama agtago, weelkeeda wax laguma cuno, lalama hadlo. Waxaa xaggee laga keenay meeshan? Waxaa weeye hidaabki tarku diina la tarjamo iyo tafsiirka fiqiga arka. Yajibu lxidaabi wahuwa tarku diina. Waxaa weeye ninka markuu noolaa waxay xarayanimo u samayn jirtay unbayan samaynay maradan maxamuud iyo caday qaataana mara ka fiican lama arko, ma waafaqsanaba shareecada. Durwaayo may qaadato ama jacfaan may qaadato, tarku diina la rabay. Mara maxamuudi ah oo jimco walba la dhaqay maxaa ka qurux badan? Ta labaad, 4 bilood iyo 10 habeen bay ciddadii wadaysaa. Geerida ninkeedii dadku ma wada oga, waa mufaajaca xorri. Qof alla qofkii muslima ee arka qof magacadba in daraa laga intuu moodayo. Geeridana raadkeeda 3 habeen bay ku inta laysu tacsiyeynayo ee geeri shaqee lagu jiro waa 3 habeen. Xagga dadkii waa sabray, xataa tacsiyeyn maysid wixii muddadaa ka badan. Laakiin qof dharkeedii cadaysatay iyadoo 4tii bilood u dhamaatay oo 10kii ku jirta yaad moodaysaa shalay laga dhigay. Idan waa mufaajaca xorni, masiibadii bay weynaysay. Kolkaa shareecadu maxay qabtaa? Dharkay qabtay markuu ninka qabay wixii xariiray gasanaysaa sanduuqa, waxaan xariir ahayn ay qaadanaysaa. Asay dhar male, dhar sharciga oy diinta xukuntay asay malaha. Haddii marka dhar la aanaysanayana quruxdaa laga cararayo, xariirta iyo khafiifka iyo layloonka ayan qaadanay, jacfaan ha qaadato, durwaaye ha qaadato, maradoodii hore ha qabto. Waxay iska ilaalinaysaa indhakuulka iyo cusburka iyo cadarka iyo dahabka iyo muriyadaha iyo xariirta iska ilaalinaysa. Ha qabaysato, ha cadayato, madaxa saliid macsara ha ku shubato, way qabaysanaysaa. Laakiin saabuur cadar ku qabaysan mayso. Saabuurta jidka udgisa kuwa kale way ku qabaysan karta. Aan rixyo xertonala. Kolka halkaasi jahli dhibaato badan buu keenay. Yatarabasna ha sugtee, ha sugee guur iyo ziina labadaba bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin bilayaal 4 iyo wa 10 habeen bay sugayaan oo xaragadii iyo waxa ayan samaynayn. Fa idaa balagna hadday gaaraan ajalahunna madashooda oo 4tii bilood iyo 10kii habeen haddii la gaaro, falaa junaaxa dembi calaykum awliyadii wey qoladii nin gabdhaha dhashay ee weliga ahay iyo hadday la joogto ciddii ninka dhintay reerkii dembi markaa ku geli maysaan fiimaa facalna gabdhuhu waxay sameeyaan fii anfusihinna nafafyaalkooda bilmacruufi wanaag. Hadday 4tii bilood iyo 10kii habeen dhamaysatay, hadday dharkii asayda iska dhigto, dhar fiican qaadato, taa dembi male, shareecadiiba ogol. Oy tacaruf samaysay guur inay tahay qof guur u baahan oo guurimaal ay muujiso, taa ku dambaabi maysa muddadii dhammaatay. Wallaahu eebe bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun xog ogaan. Kolkaa muddadaasay ciddada ku jirta naag, ama waa ciddatu lwafaa oo waa laga dhintay, ama waa ciddatu talaaq, miday noqotaba qofka muddaday ku jirta ciddada guurna lama soo qaadi. Anaa ku rabay iska jir nin kale lama oran kara, xaaraamu. Limaada? Jinsigan waa jinsi daciifa. Haddaad la hadashid, haddii markaa nin loo xishay adiga aad tahay, haddaad dhaqaalo leedahay ood hanti leedahay, ama nin dhalinyaroo la jecel yahay, ama nin shariif oo nasab iyo waxaa lagu jecel yahay, ama nin diin lagu jecel yahay, ama nin mansab iyo magaca iyo haddaad tahay, hadday qofkii ku aragtood guur la soo qaadid, ciddadii waa ku tumanaysa. Xawaase hadday ilmo ku wadana waa dafiray, haddaa ma diyaaray kuleed. Kolkaa min saxaabadaasoo kuma sabab lii kalama soo qaadi karee guur, laakiin waa loo duurxuli karaa. Duurxulku waa maxay? Waxa weeye hadal ay fahmi karta caqli hadday leedahay in raqba ku jirto, laakiin anaa ku rabiyo waa ku guursanaya aan ku cadday adoo kale yaa heli kara haddaad tiraa wax lagama fahmi karaa meesha. Haddaad tidhaahda guurumeer baan ahay oo baryahan timaha ii sallaysan, waa ku garan kartaa. Dad badan baa ku raba haddaad tiraa, ruba raagibun fiiki, adoo kale yaa heli kara inaki la jamiil haddaad tiraa qof fiican baad afal wanaagsan. Ilahaas oo kale oy ku garato Inaad eber ahay waa la oran karaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha bimaa eraya aad carartum u sarbeebtaan bihi erayada min khidbati nisaa naaga rabidooda intay ku jiraan aan ku guursada may, laakiin aad markaas waa la samayn karaa. Ama ma adan tacriidin aw aknantum aada qariseen fi anfusikum nafafyaalkiina adoon iyadii wax u sheegin go-aan baad gaartay naagta hadday ciddadeeda dhamaato yaan lagaaga horayn. Waxba ilaahay taa kuugu sheegan maayo. Go-aankaa gaar ahaaneed eed adiga qaadatay iyo duurxulka aada u goomaartay naagtii inaad rabtid ku dambaabi maysid. Calima allahu maxaa intaa naloogu baneeyey? Calima allahu eeba wuxuu ogaaday annakum idinka inaad satadkuruunahunna sheegsheegaysaan dumar. Naag hadday u xun tahay haddii caawa la maqlo waa madax banaan ama waa la furay, nin walba waa qooqayaa wuxuu leeyahay. Kol haddaydaan ka maarmi karin ayaa alla wuxuu idiin baneeyey inaad xoogaa naqaska daysaan. Hase yeeshee walaakin laa tuwaaciduuhunna ha u yaboohina siran hoosoos nin kale iska jir anaa kuu diyaara aqalkaaga iyo alaabtaada waa diyaar ha odhanina taa ma banaana iyadii baan taxamuli karin oo shareecadii dardaraysa oo hadday ninkii furay ama ka dhintay uuru lahay amay ciddo ugu jirtay ninkii furay alqad baa lagu furay ciday ku jirtay ninkiibaaba soo noqon lahaa kiina jaanibkiibaa ka baabi'isay iyadiina waa nindacaabisay. Walaakin laa tuwaaciduuhuna sira nikaax iyo hoos hawla ballamina ilaa an taquluu inaad tidhahdaan maahaane qawlan hadal macruufan la yaqaano. Intaynu sheegnay duurxulkii iyo goomaarkii walaa taczimu ha u qasdina cuqdata nikaax nikaaxa gunidiisa xataa yabluga alkitaab ilaa wixii eebba qoray uu gaaro ajalahu madal. Waxaa weeye walmudallaqaatuna waynu soo marnay yatarabasna bianfusihina halaathata quru waaladiina yutawafawna waa soo marnay 4 ashhurin wa cashran ilaa axkaamtaasuu qoray inta muddadii eebba qoray ay ka dhamaanayso yaan gabadhii la nikaaxinin. Haddii la nikaaxiyaa maxay noqonaysa? Ciddadeedii ma dhamaanin ama ciddatul wafaa bay ku jirtay 4tii bilood iyo 10kii habeen maalin hadduu ka dhimay ama tarabuskii bay ku jirtay talaaqa saddexdii dhiigmaheedii haddii ciddada gudaheedii lagu meeriyo horta nikaaxaasi wax kama jiraan. Nahyigan walaa taczimu cuqdata nikaax nahyi waa litaxriim wataxriimu yufiidu lfasaad wixii alla kama jiraan. Weliba fuqahadu waxay gaareen labada qof hadday ku cilmi lahaayeen oy sidaa yeeleen taxriim mu'abada in lagu xukumo oo inta la kala eriyo dibna isuma guursan kartaan la yidhaah. Walaa taczimu ha u qasdina cuqdata nikaax nikaax xiridii xataa yabluga alkitaab xataa yabluga almaktuub kii eebba qoray oo ciddadii ilaa uu ka gaaro ajalahu madalkii loo qabto 4tii bilood iyo 10kii habeen ay dhamaystiranto ama halaathata quru ay hesho. Waclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqaa yaclamu eebba waa og yahay maa fii anfusikum naftiina gudaheeda waxa ku sugan uu alla og yahay ee facdaruuhu alla iska jira. Waclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqaa gafuurun alla addoommada tawbadkeena u dhaafid badan xaliimu dulqaad badan inuu yahay ogaadow. Waaladiina ragga yutawafawna la oofsadee dhintay oo minkum idinka raggaha idinkamida wayadaruuna ka tegay aswaajan haween yatarabasna haweenka guur iyo xaragaha iska ilaaliyeen bianfusihina nafafyaalkooda 4 ashhurin bilayaal afara iyo wa cashran 10 habeen ee fa idaa balagna hadday haweenkii gaaraan ajalahunna madalka eebba u qabtay falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha idinka gabdhaha dhalay walaa qoladii maydka la dhalatay fiimaa wixii ay facalna gabdhuhu sameeyaan bianfusihina naftooda ay ku sameeyaan oo hadday xaragoodaan ama ay u bambaxaan inay guur iyo waxa weydiistaan hadib male bilmacruufi laakiin wanaaqabidu xuma lama ogola wax sharciga lagu yaqaan baa la doonaa. Wallahu macbuudka xaqa bimaa tacmalu waxaad qowliya ficilba samaynaysaan khabiirun alla xog ogaalu awey. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha idinka guurumeerkaa raggiina madaxa banaan ee guurka doonaya bimaakii ku dambaabi maysaan xarabtum aada u sarbeebtaan oo duur xushaan bihi maaga min khidbati nisa naaga doonashadooda aw aknantum amaad qarisaan fii anfusikum nababyaalkiina gudaheeda ku qarisaan. Calima allaahu eebba waa ogaaday annakum Idinka ragga ah latadkuruuna inaad sheegsheegaysaan huna haweenkii, walaakin ha yeeshee laa tuwaaciduuhunna ha kula ballamina siran qarsoodi ama nikaax ilaa an taquuluu inaad batiraadaan maahaane qawlan hadal macruufan wanaagsan. Walaa taczimuu ha u qasdina cuqdata nikaax nikaax xidhidii xataa yabluga alkitaab ilaa kii eebba qoray uu ka gaaro ajalahu madalkiisa. Faclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqa ah yaclamu waa ogyahay maa fii anfusikum nafafyaalkiina waxa ku sugan oo raqbada dumarkaad jeceshihiin faxdaruuhu eebba iska ilaaliya. Waclamuu ogaada an allaha macbuudka xaqa ah kafuurun. Haddii naagta la meheriyo laba qaybood, naagi mufawada wayo wax mahar ma ayan sheeganin, waa la meheriyey, midna musamaa loo sheegay oo mahar bay magacaabatay. Markii la meheriyey calaf la-aan baa dhacday, qofkii lama aroosin oo lalama aqalgelin, nikaax iyadoo la marayaa la kala booday, waa dhacday. Taas markay dhacdo haddaan qofkaa la taaban oo iyadoon la kulmin furidii timaado, haddii wax loo qadaray markii la meherinayay oo siday gabdhuhu u badan yihiin intii loo qadaray barkeed bay leedahay, intii loo qadaray barkeed bay leedahay. Wax loo qadarayba haddaan la arag, kolkaa kolkii la meherinayeyna waxba lama magacaabin oo musamo ma jirin, intaasaa lagugu meheriyey lama oran, jirkeediina waa u nabad qabaa. Markaa faramaris iyo ambabixin bay leedahay. Faramariska ama ambabixintaas la sagootinayo waxaa la eegayaa ninkan wax furay mustawihiisa dhaqaale ahaan. Nin dhaqan oo maalqabeen hadduu yahay gabadha waa inuu si fiican u ambabixiyo oo wax naf la siiyo ay baryo ku moodmoodo. Hadduu yahay nin meel dhaxaadana waxoogaa isagana yuu siinaya. Hadduu fara madow yahayna baabuurkaasa 2 kiilo sonkor ha u gudbo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha in dallaqtum haddaad furtaan annisaa haweenka maa lam tamasuuhunna haddaydaan jirkooda taaban. Waa la furay nikaaxan baa ku dhacay, waa nabad qabta. Aw tafriduu haddaydaan u qadarin lahunna iyaga fariidatan mahar. Kol haddaan jirkeediina la taaban, haddii la meherinayeyna wax carabka lagu dhuftay uusan jirin, wamaticuuhunna amba bixiyo sagootiin. Kolka waxaa lagu sagootin muxuu dhan yahay? Ilaa wuxuu yidhi cala almuusici ninka hodanka ee maalqabeenkaa korkiisa waxaa qadaruhu qadruhuna qiro karaw nin sharaftiisa iyo maalkiisa u cunanta suu maalqabeen dhaqan yahay tobankoo kun haska siiyo gabadhoo riyaal. Wa cala almuqsiri kan cayrtee fadamayow korkiisa waxaa qadaruhu isna inuu cunanta dhaqaalihiisa baabuurkaasuu ka bixiyo oo 10 riyaal siiya isagana. Kolkaasaa rabbi yidhi mataacan raaxatiin tar iyo dhuuni bilmacruufi wanaaqabidi xaqan waxay ku gartahay cala almuxsiniin dadka wanaagga fala korkooda waa inay gabdhaha aan korkoodiina la taaban, kolkii horena wax loo qadarin sidaas u anbabixiyaan. Haddii wax loo qadaray korkeedii aan la taabanna waatana. Wain dallaqtumuuhunna haddaad safurtaan min qabli an tamasuuhunna intaydaan daarin oo waqad faradtum aad una qadarteen lahunna haweenka fariidatan maar, 4 qaalmood baa lagu meheriyey ama 1000 riyaal baa lagu meheriyey. Fa nisfu maakii barki aad faradtum u qadarteen yaa yajibu lahunna. 1000 riyaal haddii lagu meheriyey 500 baa la siinaya. Oo wixii la magacaabee musamaha barkii bay leedahay. 4 qaalmood haddii lagu meheriyey labaa la siinaya. Haddii cafi yimaada nabadiyo caanow ilaa an yacfuuna inay gabdhuhu cafiyaan maahan. Oo hadday tidhi aniga nikaax waxaan hayn ima gaarin, calaf la-aanna waa timid, waxaan ninkaa ka raba male, nabadiyo caanow. Aw yacfuwa inuu cafiyo alladii ninka biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaax uu ku sugnaa nikaaxa gunidiisa oo kii qabay hadduu yidhaah awalba wax weyn laguma meerin, 1000 riyaal baa lagu meeriyey, kunkeedii u dhaaf, nabadii caanow. Waladii biyadihi cuqdatu nikaax aabihiina waa noqon karaa sagiira hadday tahay yar ama safiiha ama majnuuna hadday tahay aabaheed baa wixii cafin karaaya. Kolka in la iscafiyo marka aan wakti badan lumin waxna la kala faa'iidaysay waxaan nikaaxayn uusan dhicin in la iscafiyaa wanaag badan. Qaala tacaala eeba wuxuu yidhi wa an tacfuu inaad iscafisaanba aqrabu u dhowaan badan litaqwa alla ka cabsi. Oo hadduu ninkaa wixiisii cafiyo Oo uu yidhaha 1000 riyaal baa lagu meheriyey, korkayna isma gaarin, 500 bay leedahay, shantii kale ugu daray. Ama iyada ay tidhaahdo aniga way ka nabad qabaa, shantiisii 100 u daayey, tana alla kacabsiga u dhow. Sideedana muslim haddii la yahay, haddii lasoo wada dhaqmay, in kolka aan la iloobin in samafal laysu sameeyo oo qofba qofka kale uu dhaqaalo dheeraada u sameeyo lagama maarmo. Qaala tacaala, eeba wuxuu yidhi walaa tansaw, marna ha iloobina alfadla samafal baynakum dhexdiisa, ama ninka ha dabo ama naagta ha dabacdo. Haddii laysfuro, inkastoo alaaba dalaaqa uu xurguf ku yimaado, haddana ukhuwadii iimaanka ma dhaawicin. Gabadhan waa mu'minad, ninkaana waa mu'min. Ilaah wuxuu yidhi wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatihi. Kan laga yaaba inay ninka fiican hesho, isna laga yaaba inuu naagka fiican helo. Kolkaa dalaaqa shakli cadaawad yuusan u dhicin, waa inuu dhaco shakligii guurkoo kale. Oo markii la isguursanayay raalli baa layska ahaa, talaaqiina waa sidoo kale. Haddii gabdhaha la meherinayana waxaa meherka lagu daraa cibaare aada u culus, dadkasi uusan fahmin, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waana ilaah qur-aankiisii kariimkaaw. Kolkaa gabadhan waa walaasha, wanaa ku sida ama wanaa ku hay, labadaas wey. Kolka waa in samafal jiraan oo xagga iyo xagga cadaawad markii dalaaqu dhaco dari in la jebiyo, la alalaaso, midbuu neef gaar u kas kii baas baan ka ducaysanaya iyo ninkii baas baan ka ducaysanaya, waxaa diin ma jaahiliyow, cadaawaddaa meeshii ma jirto. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaa tansaw, ha halmaamina alfadla dhaqaal baynakum dhexdiina. Waxaadna ogaataan waxaan awaamiriya nawaahic ee ilaahu addoommada faray in la meel mariyaa loo baahan yahay. In allaha macbuudka xaqaa bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Haddii waxay laydin faray fuliseen iyo haddii waxay laydinka reebay aad ka fogaateen iyo haddaydaan yeelin, basiirun, eeba waa idiin jeedaa. Fayujaaziikum calaa acmaalikum, ayuu idinku abaalmarinaya. Laa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha in dallaqtum haddaad furaysaan annisaa haweenka maa lam tamasuuhunna, intaydan korkooda u dhowaan oo idaan u galmoon, aw tafriduu aydaan u qadarin lahunna haweenka fariidatan mahar, famaticuuhunna raaxa siiya cala almuusici, maalqabeen korkii waxaa qadaruhu in sharaftiisa u qalanta, wa cala almuqsiri, ka faqiirkaa korkiisa waxaa qadaruhu in dhaqaalkiisa la eg, mataacan raaxa siin bilmacruuf, wanaaqabidii lagu raaxasiiyo xaqan. Raaxasiinta iyo ambabixinta waxay gar ku tahay cala almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya korkood. Ee wain dallaqtumuuhunna, haddaad gabdhihii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan u galmoon, oo waqad faradtum, hore ugu qadarteen, lahunna haweenka fariidatan mahar, fa nisfu fayajibu lahunna, waxaa u waajibay nisfu maakii barkii faradtum aad u qadarteen, ilaa an yacfuuna, inay gabdhuhu cafiyaan maahaane, aw yacfuwa inuu cafiyo alladii ninka ay biyadihi gacantiisa ku sugnay cuqdatu nikaax, nikaaxa gunidiisa dalaaqyihi waxaaya laysu qabay ninka oo isagu gabadhii usii daayo, hadday safiyaa tahay amay sakiiro tahayna aabaheed baa noqon kara alladii biyadihi cuqdatu nikaax, oo waa ninkii meeriye xiray. Wa an tacfuu, inaad iscafidaan oo haddaan wakti badan lumin, aqrabu, taasaa u dhowaan badan, litaqwa, alla ka cabsiga, wataqullah alla idin lahaa in la iscafiyaa la qaataa. Walaa tansaw, marna ha iloobina alfadla dhaqaal baynakum dhexdiina. Ina allaha ilah bimaa wixii aad tacmaluuna samaynaysaan basiirun hadduu ujeedo. Salaadii baa dabadeed loo yimid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi xaafidu, haddaad muslimiin tihiin ilaaliya cala asalawaat, salaadaha korkooda ilaaliya guud ahaan, gaar ahaan wasalaati ilaaliya salaada alwusta ee sharafta badan casarka. Casirkii baa salaatulwusta la yidhaah. Duhurka iyo subaxa maalinta awalkeeda horey dhacay, maqribka iyo cishahana awalkii dambey dhaceen. Marka casarka salaatulwusta waayo, laakiin wustahan in sharaf lagu wado ayaa laga yaabaa. Fuqahadu way ku khilaafeen ma hiya salaatulwusta waa maxay, ilaa 17 qowl baa la gaarsiiyey. Laakiin ghaswatu lkhandaq ama ghaswatu laxzaab, godkii markii mashquul lagu ahaa salaad casaray tagtay, nin baraarugatay Cumar radia allahu canhu uu u horreeyey.
Uu yidhi yaa rasuul Allah, ma xusuusan ilaa qorraxdii ay dhacday ayaa salaatulcasarkii aan soo xasuustay. Markaasaa nabiga yidhi wallaahi ma sallay, aniguba weli ma tukan. Markaasuu nabiga intuu kacay tukaday, maqribka kadib baa la tukaday. Markaasuu habaartamay oo uu yidhi mala'a allaahu fii buyuutihim annaas shakaluuna can isalaati alwustaa can salaati alcasr. Idan kolkii qowlkii nabiga la helay famaa hada alkhilaaf, kolkii nabiga uu salaatulwustaa casar ku fasiray oo saxiixulbukhaari xadiidkeedii ku sugan yahay, khilaafkan badan maxaa loola jeeday? Kolka salaatulwustaa casar wey. Inay salaad qiimi badan tahayna axaadiista saasay ugu timid. Qofkii salaada casar ay ka tagto wuxuu lamid yahay qof dad iyo dunyaba ay dhaafay oo sare madoobaaday. Xadiidkii baa sida ah. Kolkaas salaadaana gaarnimo u ilaaliya, guud ahaana shantii waqti ilaaliya. Kolka kelimatu ilaaliya oo xaafidu laga cabiray, waktigii waa gelaya, adaankii waa gelaya, sunnihii baa gelaya, faradkii baa gelaya, jamaacadii baa gelaysa, masaajidka oo lagu tukadaa gelaysa. Intuu marka kelimatulxifdi laga cabiro waa in salaada masaajidana lagu tukado, jamaacadana lagu tukado, awalul waqtina la tukado, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda iyo hay-adkeedana lala yimaada, makruuhaadka iyo mubdilaadkana laga ilaaliyo wey. Khushuuc waa in lagu guto, allana loola jeedo, lagana ilaaliyo wax dhaawacayo o dhan. Xaafiduu ilaaliya cala salawaat, salaadihii guudnimo u ilaaliya, wa salaata ilaaliya alwustaa sharafta badnayd oo casarkaa. Waquumuu kaca lilaahi eebe qaanitiina idinkoo aamusan. Zayd ibni Arqam wuxuu leeyahy kunaa natakalamu fi salaa, salaada dhexeeda waa ku hadli jirnay oo qofkii jamaacada hortii la sameeyo ee gadaal ka yimaad labaduu qaran ayuu u iman jiray, baryo kala durka waa laga kala durkaya. Safka markuu galuu leeyahay xageed maraysaan, ragcadii saddexaad baan ku jirnaa, saanaa lagu wadan jiray. Xataa nazala qawluhu tacaala waqumuu lilahi qaanitiin fa umirnaa bisukuut wanuhiina can ilkalaam. Kolkay waqumuu lilahi qaanitiina soo degtay ayaa la yihi salaad gudaheed laguma hadli karo. Maxaa jira hadalkii ugu fiicnaa baad hadlaysaa, axad lala hadla axadkii ugu weynaa allaad la hadlaysa, hadal kale maxaa lagu falaya? Adigaa male iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim saanaad leedahay. Kolka hadalkale loo baahan yahay ma jiro. Waquumuu kaca lilaahi eebba qaanitiin idinkoo aamusan. Sidaa marka loo tukanayo haddii la badqabo, colaadii hadday timaad muslim iyo gaal baa loo diriraya, dab baa kacay ama biyaa kacay ama bahal iyo waraabo iyo tuugo yaa kuma shaqaynaya, kolkaasee loo tukanaya. Fa in khiftum haddaad nafta u cabsataan fasalluu tukada rijaalan idinkoo lug ku socda aw rukbaanan idinkoo gaadiid fuula. Haddaad dayuuro fuusho, markab fuusho, baabuur fuusho, faras fuusho, kiti fuusho, baqal fuusho, dameer fuusho, isku mid wey. Kol hadday cabsi timid waxa laga cabsoonayo wax ku khatar geynayo wey. Waraaba hadduu yahay iyo tuug hadduu yahay, dab hadduu yahay, biyo hadduu yahay, cadow hadduu yahay, lameesi wey. Baqdini hadday timaad si salaad looga tegi karaa lama arko. Fa rijaalan idinkoo soconayaa tukada, rukuucdii waa lagaa cafiyey, sujuuddiina waa lagaa cafiyey, qibladiina waa lagaa cafiyey, dhankaad u cararta uji. Axkaamtii salaada qalbigaaga dareeri, hadal iska ilaali. Aw rukbaan idinkoo gaadiid ku jooga. Colaadii haddii la waayana waa la badbaado qabaa sideenoo kale. Fa idaa aamintum haddaad nabad qabtaan fadkurullah alla xusoo tukada kamaa sidii uu callamakum alla idiin baray maa waxaydaan lam takunuu hore u ahayn taclamuuna kuwa yaqaan. Xaafiduu ilaaliya cala salawaat, salaadaha korkooda ilaaliya, wasalaati gaar ahaan u ilaaliya alwustaa sharafta badnayd. Waquumuu kaca lilah alla dartii markaad tukanaysaan u kaca qaanitiina idinkoo aamusan. Fa in khiftum haddaad cabsataan fa rijaalan idinkoo lug ku soconayaa tukada aw rukbaanan idinkoo gaadiid ku jooga. Fa idaa aamintum haddaad nabad gashaan oon colaad iyo baqdini jirin fadkurullah ilaa waxaad ugu tukataan kamaa sidii uu callamakum salaada idiin baray oo khushuuc iyo muxaafadadii baa loo noqonaya. Haddii cudurdaar dhamaado maa uu ilaah idiin baray idaa lam takunuu hore u ahayn taclamuuna kuwa yaqaan. Waaladiina yutawafawna minkum Hayadatan iyaduna waxay ka hadlaysaa dadkii dhintay ee haweenka tegay. Tii hore ciddadii bay sheegtay, tanna wasiya sheegtay. Wasiyadu waa maxay? Waxa weeye haddaad dhimatay qofkii dumar ahaana aada dhaaftay inaad dardaarantid, oo hadday iyadu cidda ka tegayso waa khiyaarkeed, aad tidhaahid qofka kan axbaar bay ila soo noolay, xoolahana way ila dhaqday, masiibaa ku timid oo anigii baa dhintay, kolkaa waxay idinku leedahay sanad nafaqay 12 bilood gurigeediina ha ku jirto, reerkiina waxaa la cunto, dadkiina hala noolaa ilaa ay 12 bilood ka soo wareegto, oo marka ay geeridaydiina ilowdo iyadana guul umuhato. Kan wasiyo wey. Tii horena maxay cidday ahay? Mufasiriinta laba ra'yi bay leeyihin. Intooda badan waxay leeyihiin aayadan mansuukhow oo tanaa xukumka ku horreysay oo markii horey sanad ahayd, markaasaa waxaa sanadkii laga reebay 4 bilood iyo 10 habeen oy aayaddii hore noo soo sheegtay. Waxaa la nasakhay 7 bilood iyo 20 habeen oo aayaddii waa lagu nasakhay. Horena waxay leeyihin laguma nasakhine. 4ta bilood iyo 10ka habeenna waa cidoo khiyaar lagamalo, waa qasab. 7dan bilood iyo 20kan habeenna waa dheeraad. Hadday iyadu degdegto oy ninkii durba ilowdo oy dhaqan iyo reero cusub rabtaa way bixi kartaa oo kuwa khiyaar bay ka leedahay. Haddii ay iska dacdana reerkay la joogi kartaa. Ee 12ka biloodna waa ugu badnaan, 4ta bilood iyo 10ka habeenna waa ugu yaraan. Ra'yigaasaana wanaagsan. Laba sababood baa ku wanaagsan yahay. Awalan, ra'yigaan le waa la nasakhay aayadda, wixii lagu nasakhay lama xadidin, waa la isku khilaafay. Aayad fulaan baa lagu nasakhay iyo lagu xuduud galan baa lagu nasakhay, halkaasaa muran weyn ka dhacay. Taa daraaddeed talabaadna haddii qur'aanka la kala duwi karo in la isku duqeeya laga maxaa jira aayaddan wasiyay ka hadashay, taasna tarabus iyo ciday ka hadashay. Laba mawduuc bay ka hadleen. Ta waa wasiya dardaaran iyo samafal. Qofkii dumarahay laga yaabo inaad qabtay 20 sano oo 10 caruura kuu dhashay, inaad tidhaahid bal qofka aha idinla noolaato oo 12 bilood anigii ka dhintay baa u dardaarmay. Iyadu khiyaar bay leedahay. Markay ciddaheedii dhammaato intii ka dambaysa hadday idinla dhaqmayso iyo hadday idinka tegaysana iyadaa khiyaar leh. Kolkaa alwafaa baa la yidhaah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waaladiina ragga yutawafawna la oofsado minkum idinka idinkamida wayadaruuna ka tegay aswaajan haween falyuusuu ha dardaarmeen wasiyatan dardaaran liaswaajihim naagahay qabeenay ka dhinteen ha u dardaarmeeno mataacan raaxo. Xoolay dhaqata maaha, waa dhaqaal baad iyo biyo iyo nool iyo arabbeed. Mataacan raaxo ila alxawl, kabil kabil intii laga gaaro. Muddadaa markii loo dardaarmana hayra ikhraajin, haweenku yayan bixin oo iyada hadduu ninkaan u dardaarmay alwafaa dardaaran iyo gobonnimo hadduu u sameeyey oo nolosheedii la damaano qaaday, iyaduna waa inay cidda joogtaa. Hadday tiraa waa baxayaa maxay noqonaysa? Oo 4tii bilood iyo 10kii habeen oo ilaah ciddanimo igu xukumay ma ahaana dardaarankii ninkii uma baahni, khiyaar bay leedahay. Fain kharajna hadday baxaan falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha fiimaa wixii ay facalna sameeyaan fii anfusihinna nafafyaalkooda ku sameeyaan oo min macruufin wanaaga. Wallaahu eeba casiizun, alla addoommadii ka adag wey. Hadduu addoommada ka adag yahay oon la iska celin karin yaan la khilaafin oon la caasin. Xakiimun, alla maamul wanaagsan oo murtile oo wax la arka suu ku wanaagsanaa buu rabbi subxaanahu casa wajalla u maamulay. Markaana in la adeecow. Waaladiina ragga yatawafawna la oofsaday minkum idinka idinkamida wayadaruuna ka tegay aswaajan haween falyuusuu ha dardaarmeen wasiyatan dardaaran liaswaajihim haweenkay ka dhinteen ha u dardaarmeen mataacan raaxatiin ila alxawl 12 bilood kabil kabil intii laga gaaro dhar waxay xiran lahayd iyo dheef waxay cuni lahayd ha u dardaarmo iyo gurigay ku noolaan lahayd. Hayra ikhraajin haweenka kuwa baxa iyagoo kayrkooda ee fa in kharajna hadday ninkii reerkiisii ka dhexdhacaan falaa junaaxa dembi calaykum ninkii reerka uu ka dhintay, ninka dhintay reerkiisii odayaashii ku dambeeyey awliyaa almay falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha Fiimaakii ku dambaabi maysaan ay facalna haweenku sameeyaano fii anfusihina naftooda ay ku sameeyaan oo min macruufin wanaaga. Wallaahu macbuudka xaqaa casiizun alla addoommada ka adag, xakiimun maamul wanaagsan ee murtilow. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruuf. Qofka marka la furo oo reerka ay ka dhaqnay ku dhaqnay amay ka tirsanayd amay wax ka soo dhaqaalaysay ay ka dhacbaxayso, in niyadeeda iyo moraalkeeda la dhiso, damiirkeeda la wanaajiyo, jabran likhaatiriha iyadoo qalbigeeda la kabayo wax la siiya lagama maarmo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: walilmutallaqaat, naagaha la furaa waxay leeyihiin mataacun anbabixin bay leeyihiin reerkii laga wanaajiyo bilmacruuf, wanaag qabidii bay ku leeyihiin. Wax tabar ka badan hala siiyana lama le, iyagoo dib soo daayo niyo xun in la diraana lama ogola. Xaqan waxay arrintaa ku gar tahay cala almuttaqi, dadka alla ka baqaya en ogolayn in xuquuq bani aadam lagu yeesho, arrintaa xaq bay ku tahay, si fiican u anbabixiyeen. Kadaalika sida aayaadka qur-aanka laydinku caddeeyey fa yubayinu llahu, alla dib u caddayn doonaa lakum idinka aayaatihi, aayaadka dambe iman doonana waa laydin caddaynaya sida kuwii horeba laydinku caddeeyey. Caddaynta aayaadka macnahooda laydin caddaynaya. Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya lacalakum, idina mudnaantiina inaad tacqiluun aayaadka laydin caddeeyey macnahooda inaad garataan, oo markaad garataanna aad fulisaan oo meel marisaan. Walilmutallaqaat, naagihii la furay waxay leeyihiin mataacun raaxasiin iyo faramarin amba bixin iyo sagoodis bay leeyihiin bilmacruuf, wanaag qabidii bay ku leeyihiin oo dhaqan ahaan wixii la kaso oo la gartoo la yidhaah alla ilaah si fiican baa loo ambabixiyey. Curfigaa xukuma, sharciga kaamu xukumin. Maxaa jira zamankaa iskhilaafa, dhaqaalaha iskhilaafa, duruuftaa iskhilaafta, dhaqamada ummadda beledka iyo baadiyaha ayaa iskhilaafa. Kolkaa meeshaa gabadha laga ambabixiyey iyo meeshay ku socotaba markay tiraa saanaa laisoo maamulay, xaasha in la yidhaaha wey. Macruufka waa ka sidii la yaqaanay ummaddu garanayso yaa lagu ambabixinaya bilmacruuf, wanaag qabidii, xaqan waxayna ku gar tahay cala almuttaqiin, dadka alla ka baqaya korkood. Kadalika sida laydinku caddeeyay aayaadka fa yubayinu llahu, alla caddaynaya lakum idinka mu'miniinta ah aayaatihi, aayadyaalkiisiina dib danbuu idinka caddaynaya sida kuwa hore usoo degay laydinku caddeeyey ayaa kuwa dib ka soo degaayana laydinku caddayn doonaa. Lacallakum mudnaantiina inaad tacqiluun gartaan waxa laydin sheegayo. Wallahu aclam.